Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xilal magacaabay, oo markaasi xubno cusub oo xilal loo magacaabay, kaasi oo iskugu jira agaasimayaal, safiiro iyo markaasi xubno kale oo hadda uu madaxweynuhu daaha ka rogay, taasi oo hadda ay sida oo kale ka dhasheen muran iyo markaa falcelin xoogan, iyadoo kooxaha Ictisaamta ay markaasi wataan xubno ay doonayeen in loo magacaabo madaxweynuhu qalinka ugu duugo, kuwaasi oo ay ka mid tahay safiirka Etoobiya u fadhiya in iyaga laga dhigay doonayaan iyo maxkamadda sare. Kooxda Ictisaam oo markaa ka soo horjeeda, runta marka la sheego, qarannimada Somaliland, oo Soomaaliya xidhiidh la leh, oo sida oo kalena markaa la sheegay inay xidhiidh la leedahay Masar, Masaarida xidhiidh la leeyihiin, ayaa doonaya in ay markaa xagga ugu sarreysa ee maxkamadda sare ee go-aanka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland laga gaadho inay xubintaasi qabsadaan. Sidoo kale safiirka Itoobiyana iyaga laga dhiga ayay doonayaan, si ay ugu tuumbaraacaan markaasi howlaha heshiiska Somaliland iyo Etoobiya iyo howlaha go-aanka masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa aan faahfaahin idinka hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo diiday markaa dalabkii kooxda Ictisaam ay wadatay. Kooxdan ayaa markaasi hadda abaabul wada oo markaa weliba iyaga oo markaa diidan aqoonsiga Somaliland iyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxay wadaan galaangal. Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dagaalka weyn ee u dhexeeya wadamada Iiraan iyo markaasi Israa'iil oo hadda markaa galay marxalad cusub iyo weji cusub, oo hadda uu isku bay dagaalkii ugu xooganaa oo xalay toola markaasi dhacay. Weliba Iiraaniyiintu gantaalo xoog badan oo la qaban kari waayey ayay ku sii daayeen markaasi Israa'iil, iyagoo gubay magaalooyinka Xayfa iyo markaasi Tel Aviv, weliba xubno meelo istaraatiijiga oo markaa ah warshada shidaalka sifaysa ee markaasi Israa'iil ayay xalay toola beegsadeen. Inkastoo khadka internetka la jaray oo muuqaalo badan laga haynin, weliba telefishinada liveka laga gooyey, haddana wararka dambe ee soo baxay ayaa waxaa khasaare weyn loo geystay markaasi. Weliba la sheegay diyaarado fadhiya xitaa in xarumahooga lagu duqeeyey. Taasi ayaa keentay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo ku jiray markaasi shirka wadamada J7 loo yaqaano, G7, ayuu markaa deg deg shirkii oo dhammaan uga soo baxay, isaga oo markaa kusoo laabtay Washington. Safarka deg dege usoo baxay ayaa madaxweynaha Faransiiska Macron oo markaa sheegay inuu howl nabadeed u baxay oo uu dhexdhexaadinayo markaa Iiraan iyo markaa Israa'iil hadda oo deg deg ugu amba baxay, ayaa Trump markaasi baraha bulshada waxa ugu soo jawaabay inaanu howl nabadeed u bixin. Waxaan ugu jawaabay markaasi si cadhale Macron ku yidhi: "Arrinkaasi adunba iska malaawaasho, been baad ku hadlaysaaye, inaan nabad u tegay in kale waad arki doontaa," buu yidhi, iyo go-aankan gaadhayo. Weliba arrinkaasi ayaa noqday markaa mid runtii saameynteeda leh oo weliba aad markaa cabsi weyn adduunka geliyey, iyadoo hadda u eg tahay in Maraykanku uu toos markaasi ugu biirayo dagaalka, oo weliba xulafo markaasi kale oo kusoo biiraysana ay jirto. Israa'iil ayaa hadda hiil helaysa, wadamadaasi xulafada ay yihiin Maraykanku ka yahay ayaa markaasi hadda la filayaa inay dagaalkii ugu xooganaa qaadaan, oo weliba dee gantaalo aad wax u burburiya oo diyaaradaha B-2 loo yaqaano oo yacni dhulka hoostiisa iyo buuraleyda xoog u gelaya si loo burburiyo layidhaha warshadaha nuclearka iyo hubka iyo ay ku samaysato iyo gantaalaha Iiraan ayaa markaasi hadda jug weyn inuu gaarsiiyey uu doonayaa Maraykanku. Haddaba waxaa arrinkaasi si weyn markaa uga falceliyey, isagana qayladhaan soo diray madaxweynaha dalkaasi China oo markaasi arkay in xaaladdu faraha ka baxday. Chiniiska iyo Ruushku waxay la socdaan markaasi Iiraan oy taabacsan yihiin. Haddaba madaxweyne Xi Jinping oo markaa bartiisa X qoraal ku soo qoray ayaa waxa uu sheegay oo uu ku cawtamay, isagoo cabsigelinna markaa Maraykanka u yaro sameynayo leh.
Quwado badan oo adduunka soo maray ayaa jiray buu yidhi. 100kii sano ugu dambeeyey waxaa haysan jiray, 100 sano ka hor Ingiriiska caalamka haysan jiray, isna halkuu maray waa la ogaa buu yidhi. 400, 200oo sano ka hor Faransiiska haystay iyo Napoleonkii halkay mareen waa la ogaayo, way baabeen buu yidhi. Marka maantana inuu Maraykan baaba'aya ayay u dhowdahay buu yidhi. Marka haddii aad Maraykan tago, adduunku tegi maayo. Catow iyo calaacal ayuu markaasi Xi Jinping soo geliyey markaa barihiisa bulshada. Dagaalka ayaa markaa u eg hadda in xulafooyin la kala safanayo, iyagoo weliba ay Ruushka iyo markaa Chinana la sheegaya inaanay 100% Iiraan inay taageeraan aan laga yaabin, laakiinse reer galbeedku ay la safan yihiin Iiraan, inkasta oo Talyaanigu markaasi ay sheegeen in dhexdhexaad ka yihiin arrintaasi oo labada dhinacba xabajoojin ugu baaqeen, Finlandna ay cambaaraysay markaasi Israa'iil. Haddana wadamada kale reer galbeedku waxay la safeeyeen Israa'iil. Dagaalkuna waxa uu ekaan doonaa mid dagaalkii saddexaad ee adduunka bal qarka loo saaran yahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijkii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilal cusub maanta ooda ka soo qaaday oo markaasi magacaabis weyn sameeyey. Xubno markaasi hore xilal u hayay iyo qaar kale oo markaa cusub oo la magacaabay iyo qaar xilal laga qaaday. Howluhu markaa way isdhex socdaan. Magacaabista waxaa ugu markaa xusid mudan oo runtii aad markaa horta loo falaqaynayey waxa weeye maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo noqday markaasi maareeyihii, mas-uulkii saddex madaxweyne la soo shaqeeyey taariikhda ee saddexduba markaasi ay magacaabaan. Maareeyaha ayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u magacaabay markaasi wakaaladda biyaha Hargeysa. Haddana madaxweyne Muuse Biixi ayaa magacaabay. Ina imikana waxa qalinka ku duugay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Taariikhda ayaa markaa abid waxa uu noqday mas-uulkii markaa saddex madaxweyne ay xilkiisa markaasi u magacaabaan. Dhinaca kale waxaasna taariikh noqotay oo hadda la hadal hayaa waxa weeyaan ninkii markaa Maxamed Cabdilaahi Cumar ee wasiirka ahaan jiray oo hadda safiir loo magacaabay, safiirka Kenya. Inkastoo dadka qaarkood ay lahaayeen dee hankiisii ma safiir buu noqday, laakiin haddana Somaliland ama waxaan sheegay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa xilkaasi Kenya loogu magacaabay safiirka, waayo hay-adihii iyo markaasi international community oo dhan ba halkaa fadhiya. Marka Maxamed Cabdillahi Cumar wuxuu aada ugu dheereeyaa la xiriirka marka hay-adaha iyo marka sidii dee loo galaangal loogu lahaan lahaa. Marka inuu halkaa dee xodxoto ayaa kolley oo wax uga soo gooyo xukuumadda ayaa loo magacaabay baan u malaynaya. Aduu calaa kul xaal, inta badan waa lagu qancay marka la eego xilalkaasi uu madaxweynuhu magacaabay, laakiinse falcelin baa ka soo baxday. Waxaa jirta qolyo markaasi iyagu aan qabiil lahayn, koox diimeed markaa iyadu haddana nidaamyada ku kala jira oo haddana hoosta iskaga xidhan baa jira, oo markaa iyaguna qolo gaaraade waa Ictisaam. Kooxdaasi oo markaa farabaas ku haya hadda markaa Somaliland siyaasadeediina beryahaaba doonaya inay soo dhex galaan, hoostana iskaga xidhan oo hadda xisbi gooniya oo qarsoon. Kooxdaasi ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay wateen safiirka Etoobiya in loo magacaabay doonayeen xubin ay wataan, sida oo kalena xubin maxkamadda sare in loo magacaabo. Labada boos waxay u doorteen waa labada boos ee hadda markaa go'aan qaadashada qaranka qayb weyn ka qaadanaya. Etoobiya hadda heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ayaa lasoo dhiraandhirinaya, waxaana markaasi hadda MOU-gii in la saxeexo ay qarka u saaran tahay, isagoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sheegay inuu Etoobiya booqasho ku tegi doono dhowaana markaasi hadda uu bixi doono. Haddaba heshiiskaasi iyo xiriirka Etoobiya sidii loo carqaladayn lahaa laftarkeeda ka shaqeynayaan. Ictisaam waxaa la sheegay xiriir la leeyihiin dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, waa niman markaa dowladoon ah. Sidoo kalena kooxaha Laascaanood fadhiya iyaga ayaa markaasi ay yihiin oo ka taliya oo dagaalka Laascaanood qeyb weyn bay ka qaateen Ictisaamtu. Ilaa iyo haddana markaasi kooxaha firdhiye ee ilaa hadda diidan markaa qarannimada Somalilandna dabada iyaga ka turbaaninaya. Waxaa kaloo jirta hadda markaasi inay doonayaan meesha go'aanka ugu dambeeya Somaliland laga gaadho maxkamadda saraa inay halkaasi fadhiistaan oo iyagu go'aanka ugu sarreeya talada dalka ay gooyaan. Haddaba kaarhka ay la soo baxeen wuu ku fahmay madaxweyne Cabdiraxmaan Cir, waxaana hadda la sheegayaa inuu ku celiyey labadii xubnoodba oo sheegay hadda in dib uu dhigayo oo la magacaabaynin labada xubnood mid.
Boosaskii hore raggii sii hayeyna ay sii joogi doonaan. Madaxweynaha ayaa og oo isha ku haya nimankaasi in ay yihiin waxay yihiin uu og yahay. Weliba de wadamada aynu shuraakada nahay ee moogtahay de Imaaraadka Carabta iyo yacni iyo Itoobiyaba, labadaba sirdoonadoodu xogta way siiyeen madaxweynaha oo way usoo sheegeen nimankaasi dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, waayo waxay ku xidhan yihiin koox diimeedyo kale oo la og yahay. Marka isha ayuu ku hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inaanay markaa xukuumaddiisa diqas iyo qasaale wasaalan ka dhex abuurin ayuu doonayaa. Arrinkaana madaxweynaha aad iyo aad baa loogu mahad celiyey iyo tallaabadaasi uu qaaday, laakiin ma fadhiisanayaan haddana. Kolley iyagu howlahooda waa niman had iyo habeen baa layidhi ku foogan oo markaa sidii ay siyaasadda iyo ciidanka u kala dhexgeli lahaayeen ay had iyo jeer ka shaqeeyaan, sida ay markaa dee dowladda fadhiidka u dhex galeen oo kale. Waa barnaamijka intaasu ku dhayay, nabadgelyo.